Xuduudaha laga soo galo waddankan Kenya iyo garoomada kala duwan ee waddankan ku yaala ayaa arrintaani saameyn waxay ku yeelatay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya sida wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, taasi oo warar lagu kalsoon yahay ay sheegayeen in dhowr jeer garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta lagu xanibay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo loo sheegayay in baaritaan xooggan lagu sameynayo. Waxaa arrintan ugu dambeeyey oo ay ku dhacday mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gelikii dambe ee shalay ilaa iyo xalay fiidkii ku xayirnaa garoonka caalamiga ah Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waxaa mas'uuliyiinta ka mid ahaa wasiirka macdanta iyo biyaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar, wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Maxamed Cabdi Yuusuf, xildhibaan Maxamed Axmed Keenaan iyo saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Master Omar oo markii ay garoon ka soo furdaameen kadib waraysi aan kula yeelanay magaalada Nairobi ayaa sheegay in shalay ay ka soo boqoleen magaalada Muqdisho, diyaaraddii waddana ay soo cagadhigatay garoon ku yaala magaalada Wajeer oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, halkaasi oo baaritaan xooggan lagu sameeyey dadkii rakaabka ah ee diyaaradda saarnaa oo iskugu jiray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad shibil ah. Hase yeeshee waxa uu sheegay in markii ay soo cagadhigatay diyaaraddii wadda garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi loola dhaqmay hab aan u cuntameynin shakhsiyaad xambaarsan mas'uuliyaddii ay hayaan oo kale. Waxa uu tilmaamay in loo sheegay in baaritaan xooggan lagu sameynayo islamarkaana gacmaha lala galayo wasiirada iyo xildhibaanada iyo saraakiisha kale ee ka socota dowladda Soomaaliya. Master Omar ayaa arrintaa ku sifeeyey sida uu hadal ku dhigay arrin bahdil ah oo loo geystay mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya.
Waxaanu jeclaan lahay inaanu ogaano oonu mas'uuliyiinta Kenya ka ogaano waxa ay ku dhacayso in saraakiishii airportka ula dhaqmaan wasiirada iyo dadka mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed ka ah inay tixgelin waayaan qaab dhaqameedkii laga rabay laba dowladood. Laakiinse waa arrin labada dowladood ka wada hadli doonaan lana xalili doono, taa shaki kama qabo.
Inkastoo garoonka ay ku xayirnaayeen muddo ku dhow 5 saacadood oo gelikii dambe shalay ilaa iyo xalay fiidkii, ayaa dhinaca kale Master Omar waxa uu sheegay in ay codsadeen in wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya loogu yeero ama mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Kenya, hase yeeshee taasi oo ayan dhicin ilaa ay imikana ayan jirin cid la soo xiriirtay. Dhinaca kale xildhibaan Maxamed Axmed Keenaan oo ka tirsanaa mas'uuliyiintii dowladda Soomaaliya ee garoonka ku xayirnaa ayaa tilmaamay in safaaradda Soomaaliya sarkaal sare oo ka tirsan garoonka ugu yimid isla markaana uu isku dayay in uu furdaamiyo, hase yeeshee arrintaa laga diiday.
Ha, waxaa noo yimid oo airportka nagu sugayay, wakhti badanna na sugaya, mas'uul ka socda safaaradda Soomaalida oo naloo soo diray, kaa oo ma taqaannaa documentskeenii iyo arrimaheenii noo sahlayay oo arrinta dhammaynayay. Runtii inta aanu dhibkaa u dhacaya oo dhan waa uu nagu dhex jiray, xataa isaga warkii waa laga maqli waayey, waana uu dadaalay runtii, ilaa iyo albaab walba iyo xafiis walba iyo walba ayuu la raadsaday, waana uu tegey. Finallyna waxa wax natiijaha kamaysan imaanin.
Waxaana arrintan ka xaajoonaya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, sida wasiirka macdanta iyo biyaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Omar uu tilmaamay. Waxay arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo waayihii ugu dambeeyay dowladda Kenya ay waday dhaqdhaqaaqyo ay ku xaqiijinayaan ammaanka dadka soo gelaya waddanka Kenya. Cabdisaar Daar Sabriye, Universal TV,